Siyaasiyiinta mucaaradka ee kala ah Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre ayaa si wadajir ah u soo saaray war-saxaafadeed adag oo ay kaga soo horjeedaan muddo kororsi lagu go'aamiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Mucaaradku waxay ku eedeeyeen in muddo kororsigaasi uu khatar gelinayo xasiloonida dalka iyo hirgelinta nidaam dimuqraadi ah oo ku salaysan rabitaanka shacabka. Waxaan caddaynaynaa in aanan marnaba aqbali doonin nooc kasta oo muddo kororsi ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ay si wadajir ah u soo saareen siyaasiyiintan mucaaradka ah. Waxay farta ku fiiqeen in muddo kororsiga uu yahay qorshe lagu sii dheeraysanayo xukunka si loo waafajiyo dano gaar ah, taasi oo aysan marnaba raalli ka noqon doonin, iyadoo ay soo jeedinayaan in la dhowro dastuurka iyo nidaamka dowladnimada. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa heshiis ka gaaray in dalka laga qabto doorasho hal qof iyo hal cod ah, waxaana la sameeyey muddo kordhin loogu talagalay madaxda dowlad goboleedyada si loogu diyaar garoobo doorashadaas oo la filayo in ay dhacdo sannadka 2025-ka. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradka ah waxay caddeeyeen in aysan marnaba aqbali doonin muddo kororsi kale oo aysan taageerin shacabka iyo beesha caalamku. Mucaaradku waxay sidoo kale ka hadleen muhiimadda ay leedahay ilaalinta dastuurka federaalka ee Soomaaliya oo dhigaya in baarlamaanada dowlad goboleedyada ay soo saaraan sharciyada doorashooyinka heer degaan iyo heer dowlad goboleed. Waxay ku baaqeen in maamulka dowlad goboleedyada ay dhisaan guddi madax bannaan oo fulinaya doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer degaan, iyaga oo tusaale u soo qaatay madaxweynaha Jubbaland oo iska diiday muddo kororsiga una jihaystay inuu maamulkiisu qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda Jubbaland. Sidoo kale, siyaasiyiintan mucaaradka ah waxay ugu baaqeen madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay ka waantoobaan muddo kordhinta ay ugu danaynayaan iyaga oo kaliya, ayna qabtaan doorashooyinka dowlad goboleedyada ee xilliga loogu talagalay. Waxay si adag u sheegeen in muddo kororsiga nooc kasta oo lagu sii dheeraynayo muddo xileedku uu yahay mid ka hor imanaya dastuurka, danta qaranka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Qoraalkan ayaa sidoo kale digniin u diray baarlamaanka federaalka ah, iyaga oo kaga digay inay meel mariyaan sharciyo ka hor imanaya dastuurka kuna khalda shacabka Soomaaliyeed si loo fushado dano siyaasadeed oo gaar ah. Waxay ku booriyeen baarlamaanka in uu waayo aragnimo ka qaato khaladaadkii hore ee la galay marka la ansixiyey damacyada guracan ee madaxtooyadu ka shaqaynaysay, taas oo ahayd mid lagu danaystay oo aan u adeegayn danta guud ee qaranka. Siyaasiyiinta mucaaradka ah waxay sidoo kale ku tilmaameen in ay tahay nasiib darro weyn in madaxweynaha, oo loo doortay ilaalinta dastuurka, midnimada dalka, iyo wadajirka shacabka, uu ku tumanayo dastuurka islamarkaana uu isku dayayo inuu kala qaybiyo dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in aysan jirin cid kaligeed go'aan ka gaari karta masiirka dalka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxay ku celceliyeen digniinta ku socota Madaxweyne Xasan, iyaga oo uga digaya halista ay leedahay muddo kororsiga oo loo arko inuu yahay jid aan guul lagu gaareen, ayna ku baaqeen in madaxweynuhu dib u milicsado mas'uuliyaddii uu qaaday, muujiyo xilkasnimo, oo uu ka fiirsado danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed. Qoraalkani waxaa si wada jir ah u saxiixay: 1. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, 2. Xasan Cali Khayre, 3. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasiyiintan ayaa muddadii ay ummadda Soomaaliyeed u dabaal degaysay qodista shidaalka aan wax hambalyo ah u soo dirin shacabka, lana qaybsan farxadda, balse markii arrimo doorasho ay timid aflabadii wada dhawaaqay, ayagoona u ordaya danahooda gaar ahaaneed iyo sidii ay u boobi lahaayeen hantida ummadda. Sidoo kale, intii ay ummadda Soomaaliyeed ku jirtay dagaalka ka dhanka ah xabashida Itoobiya, lama arkin siyaasi dareenkiisa cabbiray oo xabashida si xun ula hadlay. Raggan qowlaysatada ah aan iska qabano oo dalkeena iyo khayraadkiisa ilaashano. Madaxtooyada Jubbaland ayaa si cad u muujisay mowqifkooda ku aadan go'aanada xasaasiga ah ee ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasoo lagu go'aamiyey muddo kororsi hal sano ah oo loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada. Go'aankan ayaa la soo bandhigay xalay, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay mid lagu xalinayo doorashooyinka tooska ah ee dalka. Jubbaland waxay si rasmi ah u diiday muddo kororsiga lasoo bandhigay, waxayna caddaysay in aysan noqon doonin qayb ka mid ah heshiiska la gaaray. Maamulka Jubbaland ayaa xusay in sababta ay diiday muddo kororsiga ay tahay in muddo hal sano ah oo hore loogu daray maamulada dalka aysan waxba ka fulin waxyaabihii lagu heshiiyey. Tallaabada cusub ee la qaaday ayaa Jubbaland u aragta inay horseedi karto firaaq dastuuri ah, taasoo khatar gelin karta mustaqbalka siyaasadda dalka. Jubbaland waxay kaloo caddaysay in maamulada dowlad goboleedyada ay leeyihiin madax bannaani ku saabsan doorashadooda, iyadoo sheegtay in doorashada Jubbaland ay dhici doonto wakhtigeeda. Qoraalka ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu yidhi: Jubbaland waxay xaq u leedahay in ay ilaaliso in firaaq dastuuri ah uusan dhicin, doorashooyinka heerarka kala duwan ay ku dhacaan wakhtigooda, ayna noqonin mid muddo kororsi kale lagu sameeyo. Waxaa intaa dheer, qodobka 8aad ee dastuurka Jubbaland ayaa sheegay in guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ay xaq u leeyihiin qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo madaxtooyada. Sidoo kale, Jubbaland ayaa war-saxaafadeedkan ku faahfaahisay sababaha ay uga baxday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay soo jeedisay in la raadiyo maamulada maqan sida Puntland iyo Khaatumo, balse dowladda federaalka ayaa ka hor timid soo jeedintaasi, taasoo muujinaysa khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Ugu dambeyntii, Jubbaland waxay ugu baaqday baarlamaanka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed inay ka wada shaqeeyaan ilaalinta geedi socodka dhismaha qaranka Soomaaliyeed, iyagoo u hoggaansamaya dastuurka la isku raacay. Tallaabada Jubbaland ayaa ku soo beegmaysa xilli warmurtiyeedka laga soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaranka lagu go'aamiyey in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, isla markaasna la isku raacay in dib loo dhigo doorashooyinka maamul goboleedyada oo la qaban doono bisha Sebtembar ee sanadka dambe. Arrintani waxay muujinaysaa xaaladda siyaasadeed ee xasaasiga ah ee ka jirta dalka, iyadoo Jubbaland ay u muuqato mid go'aan adag ka gaartay mowqifkeeda ku aadan mustaqbalka doorashooyinka iyo habka maamulka dowladda. Si loo hubiyo in Jubbaland ay ku guulaysato hirgelinta hannaanka doorashooyinka, maamulka ayaa ku baaqay in si wadajir ah loo xoojiyo xiriirka iyo isfahamka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Jubbaland waxay kaloo ka digtay khataraha ka imaan kara ismaandhaafka siyaasadeed, taasoo saameyn ku yeelan karta amniga iyo xasiloonida dalka. Dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin qodobada muhiimka ah ee hoggaaminta geedi socodka doorashada, waxaana loo baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis guud oo waara. Jubbaland waxay xustay in dadaalka lagu raadinayo khilaafaadka siyaasadeed ay tahay mid aan la iska indho tiri karin, iyadoo la isku dayayo in la dhiso mustaqbal ka wanaagsan oo ay shacabka Soomaaliyeed ku farxi karaan. Intaas waxaa dheer, Jubbaland ayaa ku baaqday in la sameeyo wadatashiyo joogto ah oo dhex mara maamulada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, si loo hubiyo in go'aanada la qaato ay waafaqsan yihiin danta guud ee dalka. Madaxtooyada Jubbaland ayaa dhammaadka war-saxaafadeedka ku muujisay in ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato geedi socodka dhismaha dowladnimo iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka, iyada oo u maraysa waddooyinka dimuqraadiyadda iyo wadajirka.